Ku yaalla la yiriyo de waynu haynaa warka iyo waxaynu isu sheegayno, mostly waa haynaa. Arrintii 29-kii bisha magaalada ka dhacday Kilometer 5 ayaa isu keentay oo xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda aynu ogeyn. Kow, waxaan rabnaa inaan guud ahaan dadkii walaalaheen ahaa oo meeshaas waxa weeye waxyeelada ka soo gaartay inaan uga tacsiibeyno. Tan labaadna waxa weeye inaynu wixii karaankeenna ah oo contribution ah oo taakula ah aynu ka geysano. Waxaan qiyaasaya dadka qaarkood in dhiig shubeen, dadka qaarkood ay si gaara u taabatay, laakiin haddana si guud oo wasaaraddu ay hormuud u tahay ayaynu mar labaad insha Allahu tacaala ugu noqon doonaa. Innaga waxaan ku qoranahay maalinta Isniinta ah, Khamiis, sorry, Khamiistaynu ku qoranahay, maalinta Khamiista ayaynu ku qoranahay. Waxaynu u baahannahay maalintaas inaynu wixii aynu contribution ah oo uu sheegay agaasinka shaqaalaha, waaxda shaqaalaha iyo kusimaha agaasimaha guud sida ay sheegeen weeye. Lacagtaa waxaan u baahannahay contributionka ah maanta ilaa berri, ugu dambeyn berri soo hadduu lahayd. Waa ognahay qof kasta shaqaalaha mushaharkiisa waa qaatay. Lacagtaas la isku qoray oo gradeska loo qaybiyey waxaan u baahannahay ugu dambeyn berri subax hadduu lahayd. Qofkii awooda ha noo shubo hadda, hanoo hadda hala siiyo. Waxaan rabnaa inaan arrintaas wixii aan ugu talagalno guddi u saarno oo dadkaa wax u tari kara inaan wax ugu qabanno. Amarkaana waa amar ka yimi xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay go'aan isla gaartay dadkaas in tabarucaad loo sameeyo dhaqaale, in dhiig iyo dhicaanba loo huro. Taas waa taas. Intaa kadib arrinta aan fulino.